Meel markis ah oo loo bixiyey Takwiin, oo laga abaabulay dalka Masar, oo lagu talagalay takwiin alfikr alcarabi baa loo bixiyey. Waa markiskii ugu horreeyey ee si calan ah oo muuqata lagula dagaalamo islaamka iyo muslimiinta. Waxyaalaha ay soo saareen mararka ka mida waxaa ka mid a in islaamka la bedelo. Berigi hore hawsha waxay ahaan jirtay muslimiinta in la bedelo, maanta way ka gudubtay, waxay maraysaa islaamka laftigiisa waa in la bedelaa, oo islaamku halkuu ahaan lahaa islaam waafaqsan kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in laga dhigaa islaam waafaqsan alislaam alamriiki. Islaam qofku wuxuu sheeganayaa muslim, laakiin qaabku u dhaqmayo iyo qaabku u camal falayo iyo wuxuu samaynayo o dhan waa maxay? Waa caqligii Maraykanka. Takwiin magaca waxaa hore u jiray markis cilmi ah oo cilmi baaris sameeya oo dalka Sacuudiga ku yaalla oo 10 sano jira, oo ah markiisu Takwiin iimaani Sacuudi, yacni iimaani oo diinta waxa weeye sharciga ah iyo ilxaadka la dagaalankiisa, waana booska uu ka jira waa waddanka Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Sheekh Cabdalla Alcujeyri iyo rag kaloo culimo ah ayaa asaasay. Kaa isaga laga hadli maayo, waayo dadka qaar baa laga yaaba inay fahmi waayaan ama iskaga dhex darsamaan labada takwiin. Waxyaalaha kale inagu soo biiray waxaa ka mid a dagaal kale oo waxa weeyaan islaamka iyo diinta iyo muslimiintaba lagu soo qaaday, weeraro kala duwan. Waxaa ka mid ah shirkii dhacay 4tii May. Waxaa la sameeyey mu'asaso ama meel markis ah oo loo bixiyey Takwiin, oo laga abaabulay dalka Masar, oo lagu talagalay takwiin alfikr alcarabi baa loo bixiyey. Waa markiskii ugu horreeyey ee si calan ah oo muuqata lagula dagaalamo islaamka iyo muslimiinta. Waa markiskii ugu horrey. Way jirtay dad afraad ah, qof qof waxa weeyaan islaam u abtirsanaya oo shubuhaadka iyo ishkaalaadka diinka ku faafinaya, laakiin inay noqoto mu'asaso dhan oo duwal ay dacminayaan oo ay biilinayaan oo lagu shaqaysanaya, dad islaam u abtirsanaya lagu shaqaysanayo, oo la doonayo qur'aankii in la duro, oo nin brofesora loo sameeyo la yidhi adiga qur'aanku keliya lagu hadlaynaya, oo loo sameeyey kii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya wax ka sheegi lahaa, oo loo sameeyey kii waxa weeyaan taariikhda muslimiinta oo keliya siduu u baabiin lahaa ee u duri lahaa, oo loo sameeyey gabadhii brofesoradahayd ee lagu talagalay in iyaduna xuquuqda dumarka ay isku daydo inay daldaloollo ka soo baadho diinta islaamka oo ay tidhaahdo gabadha sharcigu waa dulmi. Afartaa qof baa hadda ugu waxa weeyaan badan ama ugu sarreeya dadka waxa weeyaan mu'asasada asaasay Masar wax weeye ka baxa. 4tii May ayaa la asaasay. Ninka ugu sarreeya Ibraahim Ciisa la yidhaahdo. Dhib ma laha magacyada waxa weeyaan dadka xunxun iyo dadka fasaqada ah iyo dadka xataa gaalada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay. Manaabirta in laga sheego runtii maan jecleen, laakiin dee qur-aankay ka buuxdaa. Qaala Fircawnu iyo Fircawn wuxuu yidhi iyo dadkii waxa weeye ka kufriga badnaa. Ibraahim Ciisa oo ninka asaasay shabakadda isku xidhay ah, mar waraysi lala galay oo lagu yidhi diinta aad haysataa waa maxay, aad buu u warwareegay. Wuu ku dhici waa inuu yidhaahdo muslim baan ah. Waa ninka ugu sarreeya meesha haysta weeyaan. Inuu yidhahdo muslim baan ahay waa ku dhici waaye. Walaalayaal, barnaamijka noocaasi waa barnaamij lagu talagalay dacmi fara badan in lagu bixiyo. Waxaa lagu talagalay afartaa qodob: qur'aanka durustiisa, sunnada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam durusteeda, taariikhda muslimiintu ay leeyihiin laga soo bilaabo taariikhdii saxaabada ilaa iyo taariikhda aynu hadda nool nahay, sidii loo baabin lahaa, loo dumin lahaa, loona muujin lahaa muslimiintu inaanay xadaarad lahayn, iyo qodobka afraad, xuquuqda haweenka. Afartaa qodob baa mu'asasadaas ay ku taagantah. Magacyo waxaa loo sameeyey wan wanaagsan: takwiinu alfikri alcarabi, fikirka carbeed in la hormariyo, in la dhiso, in la abaabulo. Laakiin waa beentood. Waxa ay soo abaabulayaan ee ay doonayaan inay fikirka innaga ay nooga dhigaan waa fikirkii qarbiga ahaa, waa fikirkii reer galbeedka ahaa. Dad carab ah oo masaariya oo islaam sheeganaya ayaa wata, laakiin cidda ka hoos hadlaysaa waa dadka la yidhaahdo algharbiyuun ama almustashriquun. Dad baa jira gaalo ah, mustashriqiin baa la yidhaahdaa. Islaamkay barteen, diintay barteen, qur'aankay xifdiyeen, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam bay wax ka barteen. Kullu haada waxay u baranayaane ay waxaa isugu abaabulayaan si islaamka daldalooladiisa iyagu ay u malaynayaan inay tahay daldalool inay arkaan, oo dabeetana hadhow islaamka ay duraan oo ay wax ka sheegaan. Dad noocaasaa jira, walaalayaal. Waa dad waxa weeyaan yani iyagu xataa ma sheeganayaan islaamnimo, laakiin waa laga yaabaa markay u yimaadaan dadka muslimiinta ah iyo wixii la mid ah in waxa weeyaan waxyaalaha noocaasa ay islaam ay sheegtaan. Wuxuu ka warramay shaykhuna Sheekh Moxamed Almukhtaar, xafidahu Allah wanafacana bicilmih, Awowgii Almukhtaar bin Buuna ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa culimadii Mauritania ayaa waxaa noo yimi buu yidhi, oo awowgay u yimi inan wiiloo dhallinyaro ah oo Faransiis ah oo sheeganaya inuu yahay arday doonayo inuu barto cilmiga sharciga ah. Waa la soo dhoweeyey buu yidhi. Mauritania waxaa ka jira waxa la yidhahdaa maxaadir. Jaamacadka innagu aynu naqaano iyo macaahidda iyo iskuullada, iyagu waxay u yaqaanaan waxa la yidhahdo maxaadir. Maxdaradaa lagu soo dhoweeyey, jiif bay lahayd meeshu. Inankii wiilkii dhallinyarada ahaa ee Faransiiska ahaa halkiibaa waxa weeyaan jiif looga sameeyey, halkiibaa waxa weeyaan uu bartay Qur'aankii, axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagu madhabka ay ku socdaan afarta madhab ee sunniga waa madhabka la yidhaahdo almadhab almaliki. Kitaabka ugu jira booska innaga minhaajku inugu jiro haddaynu shaaficiye nahay, iyaga waxa ugu jira Mukhtasaru Khaliil kitaab la yidhaahdo. Kitaabkiibuu xifdiyey oo dhakada uu ka qabtay. Markii dambe wuxuu gaadhay heer kalsoonida la siiyo in imaamka masjidka uu naa'ib ka noqdo, oo imaamka masjidku markaanu iman isagu uu tujiyo. Markii dambe laga dhigo imaamka rasmiga ah ee tujinaya masaajidka maxdarada ku taalle ardaydu waxwey ay ku wada tukanayaan. Muddo sanada ayuu imaam masjid ahaa oo masaajidka uu tujinayay. Sanadkii markuu dhammaaday buu sheekhii u tego, uhi: "Sheekh, jazaaka Allah khayr, dee cilmiga aan kaa bartay." Waa iska tegaya. Markuu ka degay Faransiiska ayuu soo qoray warqad. Qisadaa waxaa ka warramaya Sheekh Moxamed Almukhtaar Ashanqiiti oo ka mid a culamada xaramka wax ka dhiga. Waxaanay ku dhacday awowgii Almukhtaarka inuu sheegayna bay ku dhacday qisada, Almukhtaar ibnu Buuna Ashanqiiti raxmat ullahi cala aljamiic. Warqad buu soo qoray, warqadaasoo ay ku qoran tahay: "Qaala Khaliilun fii mukhtasarih wabatalat imaamatu man baana kaafiran." Show ninkani gaal yar buu ahaa, gaal isqarinaya buu ahaa, gaal la dacmiyey oo xoole la siiyey si islaamka uu u barto, hadhow uu u naqdiyo, wax uga sheego ayuu ahaa. Wuxuu u soo qoray: horta gaal baan ahaa kow, xabaddaa horta ila socda. Qodobka labaad, idinkaa nasteex idin ahaye, ninkii Khaliil la odhan jiray kitaabkiisii fiqiga ahaa ee aad i barteen, Mukhtasaru Khaliil, wuxuu ku qoray: "Wabatalat salaatu man baana kaafiran." Way burtay salaada qofka gaalnimadiisu ay caddaatay ee gaalka cad noqdaa, salaaddiisu way burtay. Waniyow, sanadkii aan idin tujinayay ku soo celiya salaadaha. Sanadkii aan idin tujinayey salaadihii waxba kama jiraane ku soo celiya, waayo dee gaalnimadii baa caddaatay. Marka idinka nasteex baan idin ah. Marka walaalayaal, dad baa jira duwal ay dacmiyaan, xoolo la siiyo, waxaa loo siinaya ay tahay in islaamka iyo muslimiinta ay tashuushiyaan. Markiiska hadda aynu sheegayno ee Mu'asasatu Takwiin la yidhaahdo waxaa la mid ah, bal la odhan karaa ajandaha uu ku socdo wuxuu ka soo qaatay mu'asaso kale oo ka sii weyn oo ka sii culus oo ku taalla Maraykanka oo cilmi baarista lagu talagalay oo Rand la yidhaahdo. Mu'asasadaas waxyaalaha lagu talagalay waxaa ka mid ah cilmi baaris keliya in lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa hal cilmi baaris inay ku qaadato 3 sano ilaa 5 sano. Cilmi baaristii kaste ay sameeyaan hadha waxay ka soo saaraan dardaaranno ay ugu dardaarmayaan dadka dee mufsidiinta ah iyo dadka gaalada ah, ay kula dardaarmayaan oo ay leeyihiin saa iyo saa wax u qabta. Waxyaalaha ay soo saareen mararka ka mida waxaa ka mid a in islaamka la bedelo. Berigi hore hawsha waxay ahaan jirtay muslimiinta in la bedelo, maanta way ka gudubtay, waxay maraysaa islaamka laftigiisa waa in la bedelaa, oo islaamku halkuu ahaan lahaa islaam waafaqsan kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa in laga dhigaa islaam waafaqsan alislaam alamriiki. Islaam qofku wuxuu sheeganayaa muslim, laakiin qaabku u dhaqmayo iyo qaabku u camal falayo iyo wuxuu samaynayo o dhan waa maxay? Waa caqligii Maraykanka. Alislaam almutaaslim, alislaam almustaslim. Islaam halkii isaga loo hogaansami lahaa isagu cid kale u hoggaansan waa in la sameeya, oo barnaamijka noocaasa laga shaqeeya. Ajandayaasha ka soo baxay bay ka mid tahay iyo waxyaalaha nataa'ijta ay gaadheen. Mu'asasada hadda aynu sheegaynana halkaasay daba socotaa. Walaalayaal, ugu dambayn, intaan taa dhaafin, Takwiin magacaa waxaa hore u jiray markis cilmi ah oo cilmi baaris sameeya oo dalka Sacuudiga ku yaalla oo 10 sano jira, oo ah markiisu Takwiin Iimaani Sacuudi, yacni iimaani oo diinta waxa weeye sharciga ah iyo ilxaadka la dagaalankiisa, waana booska uu ka jira waa waddanka Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Sheekh Cabdalla Alcujeyri iyo rag kaloo culimo ah ayaa asaasay. Kaa isaga laga hadli maayo, waayo dadka qaar baa laga yaaba inay fahmi waayaan ama iskaga dhex darsamaan labada takwiin. Takwiinkaa hore 10 sano uu jiraa. Kutubtu daabacay waxaa ka mid a Zukhruf alqowl, waxaa ka mid a kutub Dalaa'il Nubuwa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo wixii la mida. Rag culimo ah baa asaasay, uu ka mid yahay Sheekh Cabdallah Alcujayri xafidahu llah. Kaa laga hadli maayo. Mu'asasada hadda aynu ka warramayna waa mu'asaso Masar goobteedu ay tahay, ilxaadiya, mu'asasadii ugu horreysay ee si calan ahoo muuqata ilxaadka iyo allakoodnimada iyo la dagaalanka islaamka ee muslimiinta lagu faafiyo weeyaan. Ugu dambeyn walaalayaal, waalidiinta farrin baynu u diraynaa.
Macallimiinta fariin baynu u diraynaa. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka gacmahooda u geliyey fariin baynu u diraynaa. Mu'asasaadka aynu sheegayno halka ay ka shaqaynayaan waa bahalkaa. Hada huwa shaytaan, shaydaanka soo dhex marayaan waa kaa. Waalidkii ogow, sii ogow. Waalidkii aan ogeynow, hadda ogow. Waxaa la furtay barnaamijyo waxa weeya kala duwan oo social mediaha oo dhan waxa weeyaan shamlinaysa, hadday YouTube tahay, Instagram, Facebook, Twitter, yani meelaha TikTok, meelaha la isticmaalay dadku ay isugu yimaadaan oo dhan bay ka furanayaan waxa weeyaan safaxaad. Waana la dacminaya duwalka Khaliijka, xataa dowlado ka mid ah oo ay ugu maqaalo tahay Imaaraadka ayaa waxa weye xataa ka mid ah dadka dacminaya ee ka shaqaynaya barnaamijka. Laakiin war anigu aan hubo ma aha, laakiin meelaha qaar saasaa ku qornayd. Baciidna maaha, wax fogna maaha. Marka walaalayaal, ubadka iyo awlaadda Ilaahay gacmihiina uu geliyey bahalka ayaan loo sii dayn. Xataa waxaa iman doonta waqti waxyaalaha kufriyaadka ay faafinayaan la tarjumi doono oo afafka kala duwan loo tarjumi doono. Bahalka walaalayaal, ubadka gacmaha markii loo geliyay maxaa dhacday? Ardaygii yaraa berigii hore cidda uu ka amar qaadan jiray ee tarbiyaddiisa la socotay wuxuu ahaa waalidkii iyo macallinkiisa, laakiin maanta waxay noqotay wax walba inuu ka badan yahay bahalkaas. Bahalkaa walaalayaal, baraha bulshadu ay ku dhex jiraane moobilka ballaaran la idhaahdo, ubadka walaalayaal inta laga ilaalin karo laga ilaaliyo. Ubadkeenna a loo sameeyo waxyaalo kale oo dhiirigelina, hadday tahay akhris ay wax akhriyaan, hadday tahay in lagu dhiirigeliyo ciyaarta. Ciyaartii carruurta berigii hore laga soo xareyn jiray maanta nimcay noqotay. Ubadkaagu intuu ciyaaraya ee kubadda uu ciyaaraya ama uu ku mashquulsan yahay waxyaalo kale oo bannaan labada cisho ee fasax ee waxbarashadii aanu tegaynin, intuu ciyaaraya, alxamdulillahi rabbil calamin, nimcuu ku sugan yahay. Walaalayaal, bahalkaa ubadka yaa lagu mashquulin, laga kaantaroolo. Yani xataa waxyaalo kale ayaa jira oo maalan waalidiinta qaar ay isticmaali karaan oo ah in loo xadido saacadaha uu isticmaalayo ama meelaha uu gelayo, oo maalan meelaha tusaale ahaan uu taalacan karo ama ilmuhu geli karo kale in loo xadido. Laakiin taasi wax ma aha 100% waalidkii uu ku wax weeye baxsan karo maaha. Walaalayaal, aynu isku dayno tarbiyadda ubadka in gacanta lagu qabto, in ubadka loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo in Ilaahay subxanahu watacaala uu hagaajiyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين.